Macalin suniya wax ka saxaye, sadkiisa qalbiga u sii daaye, sadkii waalidkan sideen u gudnaa, inagu samihiisa u sii wadana.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Waxaynu u joognaa waxa weeyaan goobtan maanta waa xafladda qalinjabinta ardayda madarisadda Aflax ama madaariska Aflax. Ardaydaasoo waxa weeyaan ah dufcaddii labaad ee qalin jabinaysa. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin 25 arday oo inamo iyo hablaba leh, 11 wiil iyo 14 hablood. Waxaynu ku bilaabaynaa waxa weeyaan Qur'aan kariim, Qur'aanka kariimka. Marka insha Allahu tacaala waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhaahdo Qur'aanka inoo furfuri doona, Cabdinaasir Maxamuud Diiriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
وسلم أجمعين وبعد. Xafladdan maanta aynu isugu nimi ee ay ardaydani ku qalin jabinayso madrasadda Aflax, ardaydaasoo isugu jirtaa wiilal iyo gabdho, labaduba ay dhammeeyeen kitaabka Ilaahay oo ay xifdiyeen. Waxaynu ugu ducaynaynaa ardaydaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kuwii ku camal fala ee kitaabka Ilaahay ay barteen, uu u noqdo mid u dooda maalinta yoomalqiyaame. Qur-aanku qofka wuxuu noqdaa ama mid ku doodu noqdaa ama mid u dooda oo yidhaahdaa: "Ilaahayow, qofkaas wii bartay, wii akhriyey, wii igu camal falay." Yacni marka wuxuu noqdaa, isagaa u noqdaa looyar. Midna wuxuu ku noqdaa muduciyo, isagu ku doodaayo, wuxuu yaha wii bartay oo wii ilaaway. Marka ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii Qur-aanka darajaadkiisa kor loogu qaado ee jannada darajaadka Qur-aanka ku gala, kii looyar u noqday u doodana Allah idinka dhigo. Waalidinkii idin baray ee idinku soo tabcayna Ilaahay xasanaad ha ka siiyo. Macallimiintii iyaguna juhdiga iyo dadaalka idin gelisayna Alle subxana wa tacala miisaanka xasanaadka hagu daro.
Guddoomiyaha Sera Group, Sheekh Aadan Ibraahim Ducaale.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka tirada badan uu ina siiyey ee ay u horraysa nimcada islaamnimada iyo iimaanka iyo amniga. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ardaydan qiimaha badan ee ka kooban 11-ka inan iyo 14-ka hablood ee degmada Bohol khatimay Qur'aankee dhammeeyey ee xambaaray kitaabka Ilaahay. Yagana waxaynu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Kuwii ku dhaqma ee qaata ee ku camal fala ee muslimiinta gaadhsiiya ee macaankiisa u dhaadhaca Qur'aanka Allah idinka dhigo. Mucallimiinta abaalkooda Ilaahunbaa gudi kara, innagu ma gudi karno. Ururka Seera Guruubna ma gudi karo, waalidiintuna ma gudi karaan. Waxa gudi kara Ilaahay unbaa abaalkooda gudi kara. Waxaynu ugu beddelaynaa, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaydan u abaalgudi karayna u duceeya buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu leenahay, Ilaahay ha idin barakeeyo macallimiinta labada aan tilmaamay.
Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa Maxamed Siciid Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta Sera Group, gaar ahaan macallimiinta Madrasatul Aflax. Ilaahay idinka abaal siiyo macallimi ardaydaa sida fiican aad u aflixiseen, hablo iyo wiilal, kuwa dhammayn doona iyo kuwa dhammeeyeyba, 11-ka wiil iyo 14-ka hablood, 25-ka ardayba, sidii aad u soo tarbiyadeyseen, qur-aanka u barteen, Ilaahay ha idinka abaal siiyo.
Waxaan ku xejinayaa Sheekh Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu isaguna waxa weeyaan kelmaddiisa ina yidhaahdo.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u ducaynaynaa marka ugu horreysa ardayda halkan ku qalin jabisay ee qur-aanka dhammaysay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwo ku guulaysta jannada insha Allah. Inaad naarta kaga badbaadaan oo aad jannada ku guulaysataan ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa qur-aanka aad barateen inuu noqdo mid aad idinkuna dadka sii bartaan oo qoysaskiinna iyo dadkiinnuba ay ka aflaxaan oo ay idinka faa'iidaan ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa insha Allah. Waananu idiin hambalyaynaynaa, hambalyo ayaanu idin leenahay, waad guulaysateen. Hambalyo, hambalyo, awguriyo, mabruuk, alf alf mabruuk. Farxaddiinaanu maanta halkan u joognaa inaanu farxadda idinla wadaagno oo idiin muujinno inaanu sidaad u faraxsan tihiin aanu u faraxsannahay ayaanu halkan u joognaa. 25-ka arday si gaara iyo guud ahaanba barashada qur-aanka kariimka ah. Dhammaanteen waxaynu qirsannahay in qur-aanka kor loo qaadaynu qirsannahay. Inteenna halkan ka hadli doonta iyo intii ka hadashay iyo inta halkan taaganba iminka waxaynu isku raacsannahay in qur'aanka kor loo qaado ayaynu isku raacsannahay. Waxaan ardayda qur-aanka baranaysa aan kula dardaarmaya oo mar walba laydinku celcelinaya oo qof kastoo halkan soo istaaga idinku celcelinaya ereyga ah qur-aanka ku dhaqma. Sidoo kale waxaan idinkula dardaarmayaa ardayda qur-aanka baratay, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad u jeesataan, maadaama aad 30kiiba jis, 30kii jisba aad dusha ka haysaan, inaad qur'aanka tafsiirkiisana muxuu ahaye aad qabataan. Qur'aanku wuxuu af Soomaali ku noqonayo inaad baratid waa muhiim, waa fursaddii iminka aad ku baran lahayd.
Ku soo dhowow Generaal, kelmaddaada.
Horta waxaa maanta aniga farxadii ah iyadoo Bohol aan xaflad kaga galo carruurteedii oo qur-aankii dhammaysay, wiilal iyo gabdhaba. Mahadda marka ugu horreysa Ilaahay baa iska leh, mar labaad kale waxaa iska leh waalidiinta, mar saddexaad kale macallimiinta iska leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay halkaa ka sii socoto. Anigu markii berigii hore dee ninkii qoriga sidan jiray baan ahay, xafladaha qorigaan ka qayb geli jiray. Maanta waxaan ka qayb galay xaflad aada iyo aada u qurux badan. Qolada Seera Groupna waxaan leeyahay waa bal dadka waaweyna ku dara, waayeelka waaweyna kuwan dhalay ku dara oo fursad siiya, fursad siiya iyagana.
Waxaan ku xejinaynaa insha Allah iminkaan u geli doonaa ardayda iyo bandhigyada ay muujin doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا.
فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Waxaynu ku xejin doonaa ardayga la yidhaahdo Cabdishakuur Ibraahim Jaamac, oo isaguna waxa weeyaan inoo soo bandhigi doona ilaa laba xadiis oo ah culumtii uu ka bartay madarasadda.
Halkan waxaan ka akhrinayaa laba xadiis oo ku jira kitaabka Miyatu Xadiiska. Kitaabka koowaad ee kitaabka koowaad, xadiiska koowaad, xadiiska afaraad ee kitaabka Arbaciinka. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Mascuud radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka nodee, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, wahuwa isagu assaadiqu waa runbadan, almasduuqu la rumaysto. Ina axadakum midkiin yujmacu waxaa luu kulmiyaa buu yidhi. Ina axadakum midkiin yujmacu waxaa luu kulmiyaa khalquhu abuuritaankiisa fii batni ummihi uurka hooyadii 40 yowman 40 cisho, nudfa isagoo cundhuufaba uurka hooyadii lagu kulmiya. Huma intaa kadib yakuunu calaqa, 40-ka cishee ku xigan waxaa loo dabalaa xinjir. Mithla daalika sidaas oo kale 40-ka ku xiga. Huma intaa kadib yakuunu mudqa, 40-ka u dambeeya ama 40-ka cisho u dambeeyana waxaa loo dabalaa wasalada yaroo afkashi ah. Mithla daalika sidaas oo kale. Huma intaa kadib yursalu ilayhi almalag, Ilaahay xaggiisa malag baa loo diraayo, fa yanfaqu wuxuu ku afuufaa fiihi dhexdiisa, fiihi xaggiisa ruuxda. Wa yu'maru waxaa la amraa biarbaci kalimaat, afar kalmood, bikatbi risqihi inta adduunka joogo waxuu cuni lahaa, wa ajalihi ajashiisa qor baa la odhanayaa, wa camalihi camalkiisana qor baa la odhanayaa, wa shaqiyun aw Saciid qof xun iyo qof wanaagsan ku lahaa qor ku noqon lahaa qor baa la odhanayaa. Halkaa rasuulku markuu marinayay wuu dhaarto, wuxuu yidhi: fawallaahi aladii laa ilaaha khayruh, Allah baa ku dhaarta alla kayrkiisa aanu jarine, ina axadakum midkiin layacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahlujanna, camalkii ahlujannaha, xataa jeeroo maa yakuunu baynahu wa baynahaa ilaa diraac, isaga geeridii markay u dhaxayso in lee dhudhun, fa yusbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii loo qoray baa ka soo hormarayo, fa yacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahlinaar, camalkii ahlunaarka, fa yadkhuluhaa saasaa naarta ku gelaya. Wa ina axadakum midkiin la yacmal wuxuu samaynayaa bicamali ahlinaar, camalkii ahlunaarka, xataa jeeroo maa yakuunu baynahu wa baynahaa ilaa diraac, isaga geeridii markay u dhaxayso in leeg dhudhun, fa yusbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii loo qoray baa ka soo hormarayo, fa yacmal wuxuu samaynayaa bicamali ahlujanna, camalkii ahlujannaha, fa yadkhuluhaa saasaanu jannada ku gelaya. Halkaa xadiiska intiisa dambe waxaan ka qaadanaynaa in khaatimada aad iyo aad lagu dadaalo.
Waxaan ku soo xejinayaa ardayga labaad, Daa'uud Xuseen Barre, oo isaguna xadiis kooban halkan inooga akhriyi doona.
Halkan waxaa ka akhriyaya xadiisa shanaad ee kitaabta Arbaciinta. Can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, Umma Cabdulaahi, Cabdilaahi hooyadii, Caaishata, Caaisha weeyaa, radia allaahu canha, Allaha ka raali loqdee, qaalat waxay tiri: qaala wuxuu yihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii axdasa ku soo dara fii amrinaa amarkayada haada kan maa laysa minhu aanaan amrin fa huwa raddun, waa lagu celiyayaa. Rawaahu lbukhaariyu Muslim, xadiisa Muslim iyo Bukhaari baa weriyey. Wa fii riwaayati lmuslim, riwaayad kaloo Muslim weriyayo, man ruuxii camila sameeya camalan camalkaasoo laysa calayhi amruna aanaan amrin fa huwa raddun, waa lagu celiyayaa.
Waxaan ku soo xejinaynaa ardayga waxa weeyaan kale, Cabdicasiis Sheekh Idris Ogle.
Halkan waxaan ka akhriyayaa adkaar ku saabsan adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta la akhristo gelinka hore iyo gelinka dambe. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi walxamdu lilaahi, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyowmi wa khayra maa bacdah, wa acuudu bika min shari maa fii hada alyowmi wa shari maa bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibari. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri.
Laba arday oo isweydiin doona su'aalo iyo jawaabo kitaabka caqiidada u badan waa Nuur Kayse Cabdulaahi iyo Sakariya Daahir Shire.
Kam arkaanu lislaam?
هي خمسة.
وما هي؟
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت إن استطاع إليه سبيلا.
كم أركان الإيمان؟
هي ستة.
وما هي؟
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره.
Waxaan u yeedhaynaa isaguna xadiis kooban inoo soo bandhigayaa ardayga la yidhaahdo Anas Baashe Faarax.
Waxaa ka akhriyayaa xadiis yaro kooban oo kitaabka Arbaciinka. Alxadiidu thaali, xadiiska saddexaad, arkaanu lislaam, shanta tiir islaamka. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi bni Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, ilaaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, rasuulka Ilaaha, yaquul, isagoo leh: buniya, waxa lagu taaga ama lagu dhisay, alislaamu, islaamka, calaa khamsin, shan: shahaadati, inaad qirto, an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo inaan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Muxamedna yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii, wa iqaami salaa, in salaada loogo, wa iitaa'i zakaa, in sakada la bixiyo, wa xaja albeyt, in xajka la tago, wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan la soomo. Rawaahu Albukhaariy iyo Muslim.
Waxaan u gudbaynaa nashiidooyin ay soo diyaariyeen ardaydu. Laba nashiidaynu si wanaagsan u dhegaysan doonaa. Kooxda ugu horreysa.
Anigu subixi salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara, sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna. Salaada ninkii sagsageliya siduu yeeli aakhira sugayse. Allaha sadirka sare mudane, su'aasha xaggiisa ha seeginae, sunnaha nabiga saxnaan badane, wixii suban buu sameeyahaye, macalin suniya wax ka saxaye, sadkiisa qalbiga u sii daaye, sadkii waalidkan sideen u gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Ardayda saqidkee subciska jarayow, sifaa jahlige xun ka soo jooge. Anigu subixi salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara.
Maasha Allah, waxaynu ku xejinaynaa ugu dambeeya ardayda, afar arday oo iyaguna waxa weeyaan sidaasoo kale nashido inoogu soo koobi doona. Soo kaca.
Qaaligii macallimiinta, qaaligii rabow, Daarul Aflaax sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayan, rabow ajar uga qoro waalidka qaban qaabiye, quruxda aan leenihiyo qayahana la daba socdana jannada qolal uga samee. Daarul Aflaax markay Daarul Aflaax Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, wataa rajadii la qabay qumahti dadkii u helay leeyahe, qiimaha uu leeyahe Qur'aanku mudan yihiyo, qayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo, qofkii bartay buu yaqaan. Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, 30-ka qaybee hayaa jannada qaybteeda sare ayuu qurlawayn dagaa. Daarul Aflaax markay Daarul Aflaax Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, wataa rajadii la qabay qumaati dadkii u helay. Qur'aanku dawuu noqdaa qomiyo booguu dhayaa, dharaarta la qaawanye qiyaamuhu ku baxa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ardayda ha barakeeyo. Raalli iska ahaada. Waxaan u gudbayaa hablaha Nusayba Saalax Maxamed oo inoo akhriyi doonta waxa weeyaan Qur'aan. Soo dheeree, Nusayba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، إلا وأنتم مسلمون.
Ilaahay barakeeyo. Waxaynu u yeedhaynaa ardayada labaad, Adna Aadan Maxamed.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. عن معاوية بن سفيان رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه.
Ilaahay adnaa barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. U dhahay inanta. Waxaan u yeedhaynaa inanta saddexaad, Rooda Sheekh Faysal Saalix.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قالوا رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال: هم من هم؟ قال: هم أهل القرآن وأهل الله الخاصة. أخرجه ابن ماجه.
Waxaynu u yeedhaynaa laba arday, Nuure Maxamed iyo Niciime Maxamed, oo kitaabka caqiidada waxa weeyaan iyaguna su'aalo iyo jawaabo isweydiin doona. Soo dheeray. Waxaynu u yeedhaynaa laba arday, Nuure Maxamed iyo Niciime Maxamed, oo kitaabka caqiidada waxa weeyaan iyaguna su'aalo iyo jawaabo isweydiin doona. Soo dheeray. Waxaynu u yeedhaynaa laba arday, Nusayba iyo Barwaaqo Suldaan Jamaal, oo inoo aqri doona kitaabka tajwiidka ee Tuxfa, Tuxfatul Atfaal.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمانه والجمزور، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Waxaynu u yeedhaynaa arday wada akhrin doonta kitaabka Jazariyaha. Soo wada kaca.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعداء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، والرد في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تعسف، والندف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Waayo, intaa waxaynu kaga gudbaynaa ardayda iyo bandhigyadii ay soo gudbiyeen iyo culuumtii kala duwaneed ay ku barteen madrasadda Aflax. Yacni waxa weeyaan qur'aankii culuumtaasaa u raacday oo waxa weeyaan aanu ugu darnay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa weeyaan mahad iska leh. Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa, kelmaddiisa siinayaa Suldaan Jamaal Xuseen Cawad.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan barakaysan ee boqoran ee maanta ay ku qalin jebinayaan 25-ka arday waxay naga mudan yihiin duco iyo hambalyo inaynoo hambalyayno. Waxaannu leenahay marka ugu horraysa, ardaydani dee iskamay soo waxaan iskama iman, laakiin waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa Sera Group marka koowaad oo aynu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, dadaalka ay halkaa ka wadaanna ha sii kordhiyeen. Oo waxa weeye waxay arkayaan maanta iyo maalmo badanoo hore iyo mar dambeba midhihii ay beereen halkay dee gaadheen. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Somaliland ee Sera Group oo aan leeyahay Sheekh Aadan, adna Ilaahay ha barakeeyo, oo meelo fog fog iyo wakhti badan geliyey in ay soo baxaan midhaha aynu maanta u ducaynayno ee u hambalyeynayno ee aynu xafladdeeda joogno. Marka kalena waxaynu u mahad celinaynaa, dee waxaa la yidhi qofkan dee bini'aadamka u mahadniqin Ilaahay uma mahadnaqo. Marka labadii macallin ee halkan soo saaray ardaydaas, Sheekh Faysal iyo Sheekh Macallin Cabdiraxmaan, waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo wanaagga iyo sharafta iyo dadaalka iyo wakhtiga aad geliseen ardaydaas qiimaha leh iyo kuwo ka horreeyeba.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa hal ardayad oo waxa weeyaan maanso halka inooga akhriyaysa, waa Xamde Ismaaciil. Sooka Xamdaay.
Hooyo qiimo badan baa heerkaa ay keento, iyadaa hankayga iyo hadafkaan lahaa iyo halka maanta aan imi guulaha horseedee. Allow hooyayda la'aantaa may dhacdeen maantaba xafladdaasiyo rajaa noo muuqatee. Macalinkiiyo waalidkuba kun jeer bay mahadsan yihiin, maxay cilmi noo dhigeen, qoon nagu maamuleen, dantoodoo wada murgaxan taayada ku mashquulayeen, maxay maqrib iyo aroor mudnaantana siinayeen, dadaalkaa nala marteen marnaba lama koobaye. Allow taca muuqdayo jannada jannada ku mutaysataan.
Weli kusii soconnaa, waxa weeyaan waa kelmadihii aynu siinaynay dadka waxa weeyaan ashraafta ee fadhiya. Waxaynu u yeedhaynaa Sheekh Macalin Cabdiraxmaan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أولا إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh inagu simay xafladdan qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aynu ku xusayno ee ku weynaynayno. Haddaannu macallimiin nahay, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo deegaanada waxa weeye kala duwan ka timi xafladdan qiimaha leh. Marka anigoo ah ka mas-uula ama macallin ka ah qaybta hablaha, ardayda markaa qalin jebisay dufcadda labaadi waa 14. Guud ahaan ardayda madrasadda dhigataa waxa weeyaan waa 115 arday guud ahaan.
Sheekh Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Anna waxa weeyaan aan ku soo noqdo oo ama aan ku hadlo afkii macallimiinta, weliba waxa weeyaan qaybta inamada. Madarasada anugu gacanta waxaan ku hayay qaybta inamada 2 sanno iyo 4 bilood, waxba wax yar baa dheer maalmo. Muddada intaa leeg waxaa ku qalin jebisay oo ku baxday lix arday oo hore dufcaddii hore raacday iyo 11-ka immika baxay. Waxa weeyaan tiradu waxay isku noqonayaan 17 arday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo waxa weeyaan Sero Group, sheekhaadan inagala joogo guddoomiyuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh, rag iyo dumarba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad bay noola shaqeeyeen xaqiiqatan. Haddaanay waalidku nala shaqayn, waxa weeyaan halkan maanaan soo gaadhnayn. Weliba aad iyo aad waxaan u sii amraya oo ku sii adkaynaya nala sii shaqeeya.
Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa macallimiinta maxadka Fadhigaab, Sheekh Siciid.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Runtii maanta madashan aad iyo aadka u quruxda badan farxad ayay ii tahay aan la soo koobi karin, waayo Qur-aanka Ilaahay iyo ardayda diinta baranaysa ee macallimiintu ay sidan u soo agaasimeen quruxda badan waxay inoo siyaadinaysaa iimaan, ayay inoo siyaadinaysaa oo inoo kordhinaysaa. Dadku bacad bay fadhiyaan. Waxaan aaminsanahay inay ku raaxaysanayaan Qur-aankii la akhrinayey iyo axaadiistii ay soo jeedinayeen ardaydaas iyo midhaha madrasadda Aflax iyo nashiidooyinkii quruxda badnaa ee qalbiga taabanayey. Intaa yar waynu safraynaa, waynu u dulqaadanaynaa, waayo shay adduunyaaba kayuubaa loo galaa oo waa loo safraa. Ajarkiinnaa leedihiin. Intaa fadhidaan dembi dhaaf baa idiin socda, malaa'igta ayaayna soo hareeraynaysa, naxariista Ilaahay ayaayna daboolaysa. Wacdi iyo waano iyo waxusheeg waa laynoo dhammeeyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa macallimiinta qiimaha badan, Macallin Faysal iyo Macallin Cabdiraxmaan. Abaalkiinna Ilaahay baa ku leedihiin. Macallin kasta oo diinta ka shaqeeya wuxuu wakiil ka yahay shaqadii nebiyada Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa idin abaalinaya. Dadka abaalha ka sugina ee diinta u dhiga.
Waxaan ku xijinayaa Sheekh Axmed Ibraahim Ducaale, isaguna kelmaddiisana odhan doonaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, sala allahu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Farxad bay runtii dhammaanteen inoo tahay iyo wax lagu indhadoogsado goobtan quruxda badan leh ee aynu ku weynaynayna, kor ugu qaadayno kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Deegaankeennu muddo yar ka hor wuxuu ahaa goob aan midhahani ka soo bixin ee midho kale ay ka soo baxaan, oo dhallinyarada iyo teenage-ku ay u dareeraan balwad iyo wixii la mid ah. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay uu inoogu beddelay wax khayr badan oo ardaydeenii iyo ubadkeennii ay sidan u qurux badan yihiin oo midhahaasi soo baxayaan.
Waxaynu u gelaynaa waalidiinta ayaynu u gelaynaa. Kusoo dhoweynayaa Sheekh Diris oo ku hadlaya afka waalidiinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal allahu aleyh wasalam. Ilaahay aan ka yaabno, nebigeenna inaan ku sallino, tasanna Ilaahayna waafajiyo. Intaa ka bacdi, aniga oo aan maxay haytoy ka mid ah waalidiinta awlaaddan maanta halka la keenay ee maxay tahay mid qur-aanka dhammaysay iyo mid aan dhammaynba, waalidiintooda aniga oo ka mida, waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Marka xigtana waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta. Meeshan waa meel barakaysan, waa meel Ilaahay dadka isugu keenay. Maxay tahay waxaa ummaddaa badan Sheekhaadan iyo raggu wataa waxay yimaadeen xalay ama saaka. Waa ummad Ilaahay bay isla soo doontoontay, innagu islama waxaan ilaawey maxay tahay samafale Cabdimaalig oo isaguna doraad yimi. Waxaa wax ballansan xagga Ilaah bay ka ballansanaayeen, wax meesha ku ballamay ma jirin. Intaba maxay ahaytay waanu salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu lenahay soo dhowaada, degaankiinnii ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada. Baahi baa laydiin qabay, maxay tahay Ilaahna idinkeen. Waxa weeye Ilaahna alxamdulilah baanu leenahay, idinkana waa laydinku diirsaday oo waa laydinku mahadnaqaya. Intaasuna waa intaa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmadda waalidiinta, weli raggii baan ku jiraaye, Saleebaan Jaamac Askar. Soo dhowow, Saleebaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan hadal badan iminka ma yaallo, waxaa uun yaalla mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqo. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa oo waajiba in loo mahadnaqo nimcadaa uu ina siiyey, nabadgelyadaa uu ina siiyey, isukeenka uu halkaa isugu keenay. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan ee ay soo agaasimeen macallimiinta iyo waalidiintu ee Madrasatil Aflax ayaynu iyadana u mahad celinaynaa. Midhahaa ka soo baxay Ilaahay inuu cid kasta oo wax gashatay, hadday Seera Guluub tahay, hadday waalidiinta tahay, hadday macallimiinta tahay, Ilaahay jannatulfarduuso uu ka waraabiyo.
Waalidiinta waxaan ku soo dhowaynayaa weli raggan ku jiraa ee Jaamac Ducaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan dee haddeer dardaaran iyo duco iyo hoga tusaale mid waliba wuu dhammaaday. Horta marka ugu horey Ilaahayna isu keenkeenay ee ina waafajiyey maanta inaanu taa ku kulanna, horta mahad u naqaya. Mar labaadkana macallimiintaa ubaxaa dee inoo soo saaray ee inoogu yeedhay, mid daba joogay, mid guda joogay, mar labaad naqaya. Haddaanay iyagu soo saarin isuma nimaadnina baan u mahadnaqaya. Mar labaad, mar saddexaadka, waalidiintii carruurtaa dhashay ee ku soo dadaashay ee dabada ka soo riixday ee habeen iyo maalin walba soo duduucaysay, aniga oo halkeennu waxbarashada heerkeennu ka joogno ama aynu ka fahamsannahay, iyagana mahad baan u naqaya. Ta saddexaad, waxaan anigu leeyahay oo ku talinaya waalidiinta ardaydaa maanta soo baxday ee ubaxa ee qur-aanka dhammaysay dhashay, waynu isnaqaanaa, Sacad Yunis baynu nahay. Waxa weeyaan dadaalkeennu waxbarashada ama aragtideenna way yar tahay, iyaan lagaga hadhin halkaa. Sidii loogu dadaali lahaa inay sii kororsadaan oo wax badan baa u dhimane ay intaa u dhiman ay heer gaadhaan, ha lagu dadaalo.
Waxaan ku soo dhowaynayaa qaybta dumarka afka waalidiinta ku hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan markan waxaan mahad celinayaa madarisadayada Aflax. Madrasadayada Aflax ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Seera Group baan u mahad celinayaa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa macalimiintayada. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa ardaydayada madarisadan ka soo qayb gashay, dumarkayaga, waalidkayaga, raggayaga ayaan u mahad celinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caruurtayadii baa halkaa ku qalin jabisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaa mahad aan u celinaynaa macalimiintayada. Marka xigta waxaan mahad u celinaynaa Seeri Group. Annagu waxaan nahay waalidkii ardayda qur-aanka halkan maanta ku qalin jabisay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax badan baa macalimiin inoo imanaysay, qur-aankana ardaydeedu ayna dhammaynaynin. Maanta Ilaah baa mahad u sugnaatay, ardaydeedii oo sanadkana noo dhammaysay, sanadkii horena noo dhammaysay. Annagoo ah, maxaan ku dhahay, waalidka ardayda dhale, annaguna aanu nahay arday macalimiin, arday macalimiintu u dhigto oo habeenkii macalimiinteedu maanta oo dhan ay taagan tahay, habeenkiina annana waalidka ay u dhigto. Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala.
Xamde Ismaaciil. Rawda Sheekh Faysal Saalix. Najma Cabdi Jaamac. Nasriin Jaamac Askar. Nasriin Jaamac Askar. Barwaaqo Sultaan Jamaal Xusein. Barwaaqo Suldaan Jamaal. Niciima Saalax Maxamed. Nusayba, cafwan, Nusayba Saalax. Nasro Saalix Maxamed. Ayaan Baashe Faarax Sulaymaan.
Niciima Maxamed Aadam, Niciima Maxamed Aadam, soo dheere. Nuura Maxamed Axmed. Bushra Cali Cuthmaan. Aniisa Faarax Hiirad. Anisa inan baa u qaadaysa soo maa? Xamday, soo kac, soo kac, u qaad inantan. Taas waxa weeyaan waa Bushra Cali Cuthmaan. Bushra yarsi, maasha Allah, ilaa barakeeya. Safiya Jaaba dhasha. Anisa inantaasa u guddoomaysa, inantaas way maqanta. Marwa Sulaymaan Jaamac. Insha Allahu tacaala xafladdii waxa weeyaan intaasay inoogu dhan tahay insha Allahu tacaala. Suldaanka markaa inoo ducaynaya insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcadaa uu ina siiyey ee barwaaqadaa ee roobkaa kuwii ku shukri naqa in Alla inaga yeelo. Ilaahay ardayda quruxda badan ee maxaan ku dhahay maanta aynu halkan xafladdooda ku qabannay, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa kuwa dadkooda, diintooda iyo dalkooda anfaca in Alla ka yeelo. Waalidiintoodna Ilaahay waxaannu ka baryaynaa iyo macallimiintii waxbartaba in Alla barakeeyo, miisaanka xasanaadkana u saarno. Intii ka soo qayb gashay ee hawshaa gashayna Ilaahay maxaan ku dhahday abaalkooda mariyo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Waxaan leenahay dembigeenna alla dhaaf, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii buka Allah shaafiyo, wixii badqaba Allahu siyaadiyo. Ilaahay kuwii maxaan ku dhahday diinta ku noolaada ee ku dhaqma ee ku dhista ee ku dhinta Allah inaga yeelo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.